Toddobaadka soo socda ayuu bilaaban doonaa horyaalka Spain ee La Liga. Sidaas darteed Real Madrid waxay geli doontaa weji cusub, waxay weyn doontaa qaar ka mid ah ciyaartooydeeda. Ronaldo ayaa kooxda ka tegey, Zidane ayaa ka tegey, welina ciyaartooy sidaa u weyn oo ay kooxda soo iibsatay ma lahan. Taas waxaa loo fahmi karaa Real Madrid inay doonayso inay tijaabiso xidigaha hadda u jooga iyo la-aanta Cristiano Ronaldo siday u ciyaari karaan. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez ayaa tijaabo ku sameyn doona kooxdiisa ilaa bisha January si uu ogaado heerka ay Madrid gaari doonto la-aanta Cristiano Ronaldo iyo Zinedine Zidane. Warbixintan waxay ka hadlaysaa afar waxyaabood oo Real Madrid ay kaga maaranto Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedka soo socda ama ay isku hilmaamsiin karaan. Tan koowaad waxay tahay in Madrid ay sameyso diyaargarow mustaqbal ah. Real Madrid waxay u baahan tahay inay isticmaasho wiilasheeda yaryar ee hadda ay soo saaratay, kuwaasoo u baahan inay ka faa'iidaysato, sababtoo ah inta badan badalla looma isticmaalaynin ciyaartooyda qaar ee Madrid ku sugan, fursadna lama siin. Tusaaloo kale Courtois oo ay soo qaateen waa xidig aada u wanaagsan. Marcelo, Ramos, Varane, Odriozola waa xidig u baahan in fursad la siiyo. Sidoo kale Isco ayay soo qaateen kooxda. Sidoo kale Madrid waxay haysataa Isco, Casemiro iyo Toni Kroos oo qadkooda dhexe u adeegsan karaan. Vinicius Junior xidiga la yidhaahdo oo Braziliyaanka ah waa xidig da'yara balse aada u wanaagsan, fursad u baahan. Marco Asensio iyo Gareth Bale ayaa ciyaari kara weerarka iyo Vinicius Junior. Asensio Madrid waxay qorsheynaysaa inay u adeegsato nueve false ama nambarka sagaalaad oo faalsaha ah. Madrid waxay sidoo kale adeegsan kartaa qodobka labaad in ay muhiimad gaar ah siiso ciyaartooyda da'yarada. Kooxdan waxa ay heshay xidigo da'yaro ah oo u baahan in fursad la siiyo. Waxay u muuqataa inay ku socon doonto wadadii Barcelona ee La Masia oo soo saareen ciyaaryahano badan oo Spainna ku faa'iiday, Barcelonana ku faa'iiday, sida Andres Iniesta, Xavi Hernandez, Victor Valdes, Gerard Pique, Sergio Busquets, Carlos Puyol, kuwaasoo dhammaantoodii ka mid ah xidigaha kasoo baxay La Masia. 2008 ilaa 2012-kii waxay ahaayeen ciyaartooy aan la qaban karin oo Spainna guulo waaweyn gaarsiiyey. Saa darteeda xidigaha hadda jooga kooxda sida Moyral, Vinicius Junior, xidiga la yidhahdo Ceballos, Asensio, xidiga lagu magacaabo Valverde, Llorente, ciyaaryahan Reguilon, Vallejo, Varane, Odriozola iyo Lunin waa xidigo da'yaro oo u baahan Madrid inay ka faa'iidaysato. Qodobka saddexaad, Madrid waxaa muhiim ah in mar walba ay soo saaraan akadeemiyad u baahan una badan Spain, sababtoo ah ciyaartooyda matasha Spain waxay helayaan khibrad ah in xulka mar walba lagu soo daro. Inta badan xiriirka kubadda cagta Spain amaba guddiga qaabilsan soo xulidda ciyaartooyda waxa ay diiradda saaraan xidigaha kasoo muuqda safafka Madrid iyo Barcelona. Saa darteeda Madrid waa inay fursad siisaa ciyaartooydeedii kale ee da'yarada xil ciyaareedkan. Lopetegui waa tababare special ah. Julen Lopetegui waxaa laga doonayaa inuu Madrid u noqdo tusaale wanaagsan. Haddii tababarahan qaacidadiisa ay saxanto, Madrid waxay iska hilmaami doontaa tababaryaal badan oo kooxda soo maray, kuwaas oo iskood isaga tagay kooxda, kuwo kalena Madrid iyadaa go-aansatay inay kooxda ka dirto. Sidaa darteeda waa muhiim in mar walba tababarahan khibradiisa ay ka faa'iidaysato. Shaxdiisa ugu muhiimsan waxay noqon doontaa ee uu mar walba ku dagaalgeli doono Courtois, Nacho, Varane, Ramos. Wuu isticmaali karaa saddex difaac, saddex qadax uu isticmaali karaa Kroos, Modric iyo Casemiro. Saddex weerar, kubasameeye iyo garbo isticmaali karaa, waa Bale, Isco iyo Marcelo iyo Benzema ayuu isticmaali karaa. Marka shaxdan waxay noqon doontaa baleenka afraad ee Madrid haddii wax walba ay sameeyaan ay ka baxsan waayaan ay noqon kartaa shaxdaasi. Mar kale waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaana siisay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdo channelka Qaraax Tube si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, lana wadaag asxaabtaada oo share garay, like-na dheh channelkeena. Mahadsanid.